بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meel aad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala ha inoo badbaadiyo. Marka ugu horeysa waxaan tacsi u dirayaa mug iyo miisaan leh dhammaan dhalinyaradii ku shahiiday dagaalkii ka dhanka ahaa argagixisada caalamiga ah ee kusoo duushay, khawaarijta kusoo duushay Puntland. Si gaara waxaan u xuseeyaa wiilasha saddexda ah oo isku faamiliga aan adeerka u ahay, ilmo Qoryood. Adeer Qoryoodna waxaan leeyahay waxaad iga guddoontaa tacsi kaliya laaba. Dhammaan odayaasha iyo maamooyinka, hooyooyinka awlaadoodii ama dhalinyaradoodii ay halkaa ku baxeen, xaasaska, caruuraha aabbayaashood meeshaa ku baxeen, dhammaan waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala intii idinka geeriyootay shahaadadooda ha u aqbalo, idinkana xanuunkiina Jannatulfirdows ilaclaa ha idinku bedelo. Intaa kadib waxaan baaq guud u dirayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan culimada masaajidda. Maanta waa Jimce, khudbadda ha lagu soo qaato dhibaatadan weyn ee Soomaaliya ka jirta, gaar ahaan Puntland. Ha la ogaado marka koowaad inay Puntland dagaalka ay ku jirta ay ku matalayso ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Argagixiso caalamiya, 50 qof oo hal meel lagu wada dilay baa waxaa laga dhex waayay hal qof oo Soomaaliya. Yani waa layna kusoo duulay, mukhaabaraad caalamiya inala diriraya, dowladaha dacminaya oo dabada ka wada, dhaqaale iyo xoolaba la daba socda iyo hub. Ma ujeedaa? Waxaan u baahan nahay inaan iskaashanno. Dalkeennu waa dal muhadad u ah cid kasta, adduunka o dhan baa kusoo duulay oo weerar ina ku ah. Marka dagaalkaasi waa dagaal layna kusoo qaaday. Haddaan Soomaali nahay waa inaan u midownaa meel kastoo aan joogno, dal iyo dibadba. Waxaa layna ka doonaya inaan u midowno. Qodobka koowaad. Waxaa la rabaa oo lambar laba ah, reer Puntland markii musiiba meel ka dhacdo way gurman jireen, iyagana in loo gurmado meel walbo ay joogaan, in loo gurmado, in lagu garab istaago dagaalka arxanlaawayaasha ah ay wadaan oo cadowga ah ee kasoo duulay adduunka. Waxaa la rabaa inaynu u midowno saan u dhannahay ummadda Soomaaliyeed, dagaalkaasaynu isaga kaashan lahayn. Waa dagaal duulaan dal wadani waddankeena duulaan ku ah oo Soomaalinimada duulaan ku ah. Sidaa inaynu u aragnaa la rabaa. Waxaan ugu baaqiyaa hormuudka ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba, ama siyaasi ha ahaado, ama oday dhaqameed ha ahaado, ama shiikh iyo caalim ha ahaado, ama hormuud si kale ha u ahaadee, qof kasta oo dad hoggaan u ah oo Soomaaliyeed inay hawshaa qayb ka qaataan baan ugu baaqaya. Waxaan rabaa inaan halkan idinka sheego dowladdu dagaalka ay ku jirto istaraatiijiyaddiisa. Runtii xanuun badan baa jira oo dhaawac badan baa jira oo dhimasho badan baa jirta, laakiin guulo isdaba joog ah bay dowladdu ka gaaraysaa argagixisada. Meelo aada u badanna way ka qabsatay, number aada u badanna way ka laysay. Dee dagaal markii la galana dhimasho iyo dhiigbaxba waa lagu talagelayaa, dhaawac baa lagu talagelayaa, dhaqaalaa lagu talagelayaa, burbura waxaa lagu talagelayaa, xanuun tiro badan in la wajaho. Laakiin waxaa loo baahan yahay in la yska kaashado. Meesha hadda uu dagaalku ka socdo waxaa la odhan karaa toggii tog jacayl jacayl la lahaa oo dheeraa, toggaa in badan oo ka mida in laga saaray oo laga qabsaday, Daaramadow iyo Damalle iyo makaraysa Qurac iyo meelahaasoo dhan in laga saaray. Laakiin mushkilada meesha taallaa waxay tahay nimanku waa niman baadiyaha weligood ku jiray, muddana ku tababaranayay, shaab shuutaray haystaan, waxay haystaan daroono, adigoo yacni meel fog joogay ku toogan karaan. Dhashiika intay buur saaraan bay sidii waxay ugu tooganayaan baa la yidhi, shaab shuutarkii waxay ugu tooganayaan madaxda iyo saraakiisha. Marka waxaa la doonayaa istaraatiijiyadaas in laga wada tashado, dad badan oo khibrad u leh dagaalada oo weliba dagaalada buuraha yaqaan in la helo. Xilliyada ciidamadu soconayaan waa inaysan noqon xilli iftiina, habeenkii ha la socdo, habeenkii ha loogu dhaco meesha loogu gelayo, laakiin maalintii ha laga gabado oo ha laga dhunto oo magaranaysaa istaraatiijiyadda ha lagu noqdo. Ciidamadii waa joogaan, raggii aqoonta ulahaa waa joogaan, saraakiishaha. Waxaan ku talinayaa.
Xataa haddii la go'doomin karo, ciidan meel ku jira lagu go'doomin karo oo loo isticmaali karo daroonadii cirka iyo dowladihii lahaa dalkaanu caawinaynaa oo ka caawinaynaa aerial supportka in loo adeegsado oo ciidamada dhalinyarada aan aada maaragtay marka hore loo gelin. Kelmaddaa markaan ka gudbo, reer Puntland waxaan leeyahay, meelaad joogtaanba waa inaad sabaabushaan. Dhaqaalaa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay dawaa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay rasaas baa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay moral support, moral support in dadka loo muujiyo, ma garanaysaa, in la garab taagan yahay. Marka waa inay muuqataa baadiyaha dadka degan miyiga waa inay gurmadaan oo xoolahooda bixiyaan. Baabuur xoolaa waa in laga raraa miyiga oo ciidamada hilib loo qalaa oo si joogto ah ay cunto u helaan oo at least aysan dhinacaas dhibaato aysan kaga imaan xagga sahayda iyo xagga saadka, in aada looga taakuleeyo oo laga taageero. Waxaa iigu xiga Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Xasanow, wax badan oo badan oo qarannimadii ahaabaad burburisay. Stagekii caalamiga ahaa ceeb baa noo taal iyo fadeexad, wax macnaa kuma lihin. Qabkii iyo qarannimadii lala ku qadarin jiray dhulkaad la gashay. Ciidamadii waa burburisay. Waxaad burburisay hantidii dowladda qaran ee dhexe ay lahayd oo aad kulligeed xaraashtay, qabuurihii baad u dhacday. Hadda waxaad maraysaa dadkii qaxootiga aaday oo rafaaday oo dhibka maray oo meelihii ugu adkaa gelistooda ugu adkayd sida Maraykanka inaad tiraahda xoogaa lacaga baa lagu siinayaa, soo qaada. Xagee geynaysaa? Xagga dagaal baad ka wadaayo aad kicisay oo Baar Dheere laba reerood oo laba ciidan oo dad isku reera ah, Mareexaan baa isku laynaya Baar Dheere, oo adiguna aad qolo wadatid, qolana kaasoo horjeedo. Haddeer waxaad ka samaysay Raaskamboni, waad ogey shidada aawadid oo ah burburka ummadda Soomaaliyeed. Yaysan sababin, Xasanow, qeybtii ugu dambeysay weeye in lagu kala tago dalka. Markaa u diidid askari dhaawaca oo dibadda loo qaadi lahaa, baasaboorkii xaqa uu lahaa u diidid, markaad mashaariicdii ka xanibtid reer Puntland, markaa u diidid oo aad ka hor istaagtid, ma garanaysaa, diyaaradihii dhaawaca qaadi lahaa iyo taageeradii iyo taakulayntii ay ka heli lahayeen arrima dibadaha, dowladihii hubka siin lahaa, markaad tidhahda ha siinina, annaga qoladayada qarannimada aaminsan ku dooda mar walba Puntlandna tooshka ku daaro, ku adkeeya, maxaanu ku hadlaynaa berri hadday yidhaahdaan waa ka go'aynaa ama waa ka tashanaynaa ama danaha iyagaanu raacanaynaa? Maxaa u siyaasadaynaysaa arrimaha bulshada? Maxaa baasaboor siyaasadaynaysaa? Askari dhaawaca oo la qaadayo xaggee bay ka soo geli kartaa? Deni inaa is haysaan macnaheedu ma waxay kula tahay adiga dadka reer Puntland ka soo jeeda o dhan inaa is haysaan? Dal iyo dadba kulli waa necab tahay, waa is haysaan. Ma saasa? Caqli xumada noocaasa aniga hay eedo bay dowladnimadii eeday. Xasan wuxuu la yimi aragti laya aniga hay eedo oo ah anaa keliga shaqaynaya, micro management, dhaqan xun weeye. Xasanow, aan ku xasuusiyo Nebi Maxamed sal alla ly slam oo kaa aqoon iyo caqli iyo cilmiba badnaa, kaa garasho dheeraa, Ilaahayna cirka ka hagayey, baa wuxuu intuu dhex fadhiisto saxaabadiisa wuxuu lahaa: "Ashiiru calaya", warii bidhaansha. Ilaahay baa amar wuxuu ku siinayaa: "Washaawirhum fi lamri", war talada wax ka sii. Adigu maxaad garan kartaa oo dowlad ku maamuli kartaa? Maxaad garan kartaa? Ninku, ma garanaysaa, shaksiga ahi wuxuu uu ninku yahay markuu isaguna ninku toos yahay, ninna ku tiirsan yahay. Aragtida ashiiru calaya, talada yani waxaan arkay ra-iisul wasaarihii oo raba inuu taageero bixiyo, wuxuu u hadlayaa sida nin shacaba oo banaanka taagan. Haddii hadda aad adiguna ku raacday oo Puntland hala taageero, hadda yaa leedihin hala taageerayo, waa la taageeraya. Af ma rabno, ficil baan rabnaa. Waxaan rabnaa inaan aragno diyaarad Muqdisho laga soo diray oo dowladdu soo dirtay oo Boosaaso ka degtay oo dhaawacii guraysa oo isbitaallada u kala wasacaysa Muqdisho. Haddii ay u baahan yihiin dibadda in loo rarana, dibadda u qaadaysaa. Waxaan rabnaa inaan aragno diyaarado daawo sida, rasaas sida, hub sida oo ka baxaya Xamar oo Boosaaso ka degaya. Waxaan rabnaa inaan aragno dowladda oo mucaawino iyo dhaqaale ciidan, sahay iyo saad ciidan diyaarada ku rarayso xagga geynaysa. Waxaan rabnaa iyadoo taagan oo caalamka la hadlaysoo leh caalamka, beesha caalamka waxaan ka baryaynaa, ka codsanaynaa inay caawiso reer Puntland.
Waxaan rabnaa in aan aragno dowladda oo intay istaagto hadlaysa oo shacabka la hadlaysa oo dhahaysa arrinta Puntland ka jirtaa waa arrin Soomaaliyeed, qof kastoo Soomaaliyana waxaan ka rabnaa inuu taageero oo garab istaago. Waxaan rabnaa dowladnimaan rabnaa inay kaa muuqato, adiga iyo maamulkaaga dowladnima ha ka muuqato. Ra-iisul wasaarahan miskiinka ahoo aan shaqadaba hayn inuu magaraysaa sidii nin shacaba u hadlo waa sabab adigu leedahay. Yacni waxaa la rabaa sidaan si ka duwan dowladnimada inay noqoto. Shacabka Soomaaliyeed meelaad joogtaanba waxaa idinku baaqayaa dadkaa walaalihiina garab istaaga. Puntland markii dhib dhaco way garab istaagi jireen ummadda, iyagana markoodii weeye ha loo hiiliyo oo dhaqaale ha la ururiyo oo ha laysu tago, ha loo kaco. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa inuu jabiyo cadowga. Waa laga guulaysto, waa laga gacan sarreeyaaye in intaa loogala sii dhowaado ayaan Ilaahay ka baryayaa subxaana wa tacaala, oo laga guulaysto lagana sifeeyo gebi ahaanba Puntland. Kadibna ciidamadaas khibradda kusoo qaatay burburinta iyo baabi'inta iyo sifaynta argagixisada, waxaan rajaynayaa inay meelaha kaloo argagixisadu ku hartay ee Soomaaliya ay tegi doonaan, shaqana ka qaban doonaan, khibradoodana looga faa'iidaysan doono, Soomaaliyana ay u midoobi doonto cadowga ajnabiga ah ee kusoo duulay. Waxaan kaloo rabaa inaan kelmad raaciyo. Maantaan aragnay, soo maaha, ajnabiga iska dhex wareegaya waddanka oo aan fiisaha iyo sharciga midna kusoo gelayn, kuwa lugeynaya oo ka imaanaya Etoobiya, musiibo inay yihiin maanta waa la wada arkay, soo maaha? Ha loo midoobo meel kastoo Soomaaliya ka mid ah dadka ajaanibta oo aan dalka kusoo gelin fiisaha xadidan ama fiisahoodii dhacay ama raba inay iskaba joogaan ama ka shaqaysan iyagoo aan warqad shaqo haysan, absolutely aslanba ma aha in loo ogolaado, waa in laga soo saaraa waddanka. Intaasaan odhanaya, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.